Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii dhowaan ka soo yeeray afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Dheere, kaas oo uu ku sheegay inuu fashilmay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Cali Dheere oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ku hadasha afka kooxda ayaa waxa uu sheegay inuu fashilmay wejigii koowaad oo uu sheegay inay qayb ka ahaayeen dowladaha NATO, gaar ahaan Turkiya iyo Maraykanka, sidaa darteedna hadda dalka la keenayo ciidamo Etoobiyaan ah. Wuxuu yidhi xamalada wejigeedii hore markuu fashilmay, ciidamadii uu soo tababaray wax tari waayeen, waxa uu qaatay Maraykanka inuu Itoobiya dib u soo celiyo. Marka wejiga labaad ee hadda la sheegayo cidda lagu tashanayo oo la rabo in dalka lagu soo celiyo waa Itoobiya, ayuu yidhi.
La hadal hayaa inuu bilaabanayo wejigii labaad ee duulaanka idinka dhanka ah. Filashadu maxay tahay amase maxaad filaysaan?
Maadaama kii hore uu ku fashilmay, wejigaani wejigii hore wuu ka duwnaan doonaa. Dee xog badan ayaanu ka haynaa. Waxa weye, maxaa la yihahdaa, shaxda iyo qaabka wax u dhigayaan gaaladuna xog badan aanu ka haynaa.
Wax ka mid ah xogahaasi aad haysaan annaga iyo dadka daawadayaasha ah ma la wadaagi kartaa?
Xogu dee qaarna waa xoga dee dagaalka iyo qorshe dagaal ku tacalluqa wey, oo aan meediyaha iyo inta badan aan xogteeda laga gudbin, laakiin.
La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Kamaal Guutaale, oo la hadlay VOA-da ayaa beeniyey sheegashada Cali Dheere, isagoo sheegay in wejiga koowaad ee dagaalka laga gaaray guulo wax ku ool ah. Macnaha fashil waa in lagu noqdaa haddii xoreynta Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Koonfurta Mudug iyo qaybo ka mid ah Galguduud ay fashil tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu waxay suurtogeliyeen dhammaan guulahaasi ay gaareen ciidamadeenna ammaanka muddo aad u yar, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. La taliyaha amniga qaranka ee ra'iisul wasaare Xamse ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in hadalka ka soo yaray afhayeenka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, Cali Dheere, ee ahaa in Maraykanka uu soo abaabulayo duulaanka Soomaaliya ay tahay mid aan waxba ka jirin. Sidoo kale waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamayaan dhallinyaro askar ah oo Soomaaliyeed oo si wanaagsan u tababaran, dagaalkana yaqaana. Waxay Al-Shabaab ka xoreeyeen in ka badan 500 oo kilomitir, welina waa ay ku daba jiraan, ayuu yidhi Kamaal Daahir Xasan Guutaale. Guutaale ayaa ugu dambayntii waxa uu sheegay in dhammaan waddamada safka hore ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay oggolaansho u haystaan inay ka qayb qaataan howlgallada lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya, ayna dowladda ka caawinayaan sidii looga guulaysan lahaa kooxda argagixisada Al-Shabaab loona soo afjari lahaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa Richard Riley u magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad. Riley ayaa waxa uu beddelayaa Larry Andre Junior oo xilkan hayay ku dhowaad 2 sano. Larry Andre Junior ayaa waxaa loo soo magacaabay 16-kii Abriil 2021-dii, isagoo beddelay Donald Yamamoto. Richard Riley waa diblomaasi muddo ka soo shaqaynayay wasaaradaha arrimaha dibadda Maraykanka. Waxa uu hadda xil ka hayaa la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee safaaradda Maraykanka ee magaalada Ottawa ee dalka Canada. Riley waxa uu horey u noqday qusulka guud ee qunsuliyadda Maraykanka ee magaalada Peshawar ee dalka Bakistan. Waxa uu sidoo kale xilal hoggaana ka soo qabtay iyo safiiro ku-xigeen safaaradda Maraykanka ee Oslo, sida lagu sheegay bayaanka Aqalka Cad. Riley waxa uu sidoo kale xilal kale ka soo qabtay safaaradaha Maraykanka ee Kaabul, Afghanistan, Qaahira, Masar, Yemen, London, England, Moscow, Russia, Beijing iyo China, sidoo kale Kingston, Jamaica. Ka hor inta aanu xilka la wareegin, Riley waxa uu u baahan yahay inuu helo codadka xaqiijinta aqalka Sanadka Maraykanka, taasoo qaadan karta dhowr bilood. Maraykanka ayaa sannadihii ugu dambeeyey ahmiyad gaar ah siiyey Soomaaliya, iyada oo 2-dii Oktoobar ee 2019-kii dib loo furay safaaradda Muqdisho oo xirnayd in ka badan 30 sano. Maraykanka ayaa tababaray islamarkaana bixiya mushaarka ciidamada Danab ee Soomaaliya ee la dagaalama kooxda argagixisada Al-Shabaab, lana rumaysan yahay inay yihiin ciidamada ugu waxtarka wanaagsan kuwa Soomaaliya ee hadda haysato. Isla Maraykanka, xildhibaan Matt Gaetz oo ka tirsan xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga ayaa doonaya in ciidamada Maraykanka laga saaro Soomaaliya. Xildhibaanka laga soo doortay Fort Walton Beach ayaa soo saaray qaraar cusub oo lagu doonaya in lagu qasbo madaxweyne Joe Biden inuu ciidamada Maraykanka ka saaro Soomaaliya. Gaetz ayaa sheegay inuu gudbiye qoraal ku qasbayo golaha wakiilada inay codeeyaan 18-ka maalmood ee soo socda in ciidamada Maraykanka ee jooga meelo ay ka mid tahay Soomaaliya laga saaro. Waa inay sharaxaan sababta Soomaaliya ay ugu wanaagsan tahay danaha dalka Maraykanka ee gudaha. Matt Gaetz oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku soo qoray bartiisa Twitterka. Gaetz waxa uu bayaankiisa ku xusay in tallaabadii uu ku doonayey in ciidamada Maraykanka laga saaro Suuriya horaantii bishan uu ku guuldaraystay, haddana uu weli taageero ka helay 103 xildhibaan oo ka tirsan labada xisbi oo ay ku jiraan 56 dimuqraadi ah.
That's right. I want to bring our troops home from Somalia.
So in Congress, a war powers resolution is a privileged motion, and privileged motions were restored under the House Rules package that I and a handful of other Republicans demanded as a feature of allowing Kevin McCarthy to ascend to the speakership. So the whole reason we're able to do this is because we're actually back to empowering the members. This means that the resolution on whether to withdraw U.S. troops from Somalia will skip committee and be brought to the House floor within 18 legislative days. That is how my legislation to withdraw troops from Syria was able to make it to the floor so quickly as well. You notice.
Madaxweyne Joe Biden ayaa horey 500 oo askari ah ugu soo diray Soomaaliya bishii Mey ee lasoo dhaafay si ay ula dagaalamaan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Weli waxaanu guda jiraa wararkeennii subaxnimo. Beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa soo saartay warmurtiyad iyo go'aanno culus oo la xiriira wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo lagu wado inuu dhowaan ka bilaado gobollada dalka. Qaybaha kala duwan ee beesha Gaaljecel ayaa shirweyne ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga arrinsadeen qodobo dhowr ah ay ka mid yihiin sidii ay beesha uga dhex muuqan lahayd wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Qodobada warmurtiyeedka beesha Gaaljecel waxaa ka mid ahaa in beesha ay dowladda Soomaaliya ka dalbatay inay howlgallada laga bilaabo deegaanada baaxda leh oo ay degan tahay beesha Gaaljecel. Beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa qodobada warmurtiyeedka ah ee shirka ka soo baxay waxay sidoo kale ku sheegtay in beesha ay diyaar u tahay in wejiga labaad ee dagaalka ee Al-Shabaab ayna soo dhoweynayso dagaalka dib loogu xoraynayo Al-Shabaab. Warmurtiyeedka beesha Gaaljecel waxaa sidoo kale lagu bogaadiyey guulihii laga gaaray howlgalladii dib u xoraynta deegaanada Al-Shabaab looga saaray meelo badan oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano.
Xubnaha qaybaha kala duwan ee duubabka dhaqanka, siyaasiyiinta, saraakiisha ciidamada, ganacsatada, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka beesha Gaaljecel ee Saransoor ayaa kulan wadatashi ah waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Waxaa kulanka looga arrinsanayay sidii beeshu u muujin lahayd mowqifkeeda ku aadan dagaalada lagula jiro kooxaha khawaarijta oo dagaal ay hogaaminayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya looga saaray deegaano ay muddo ka badan 15 sano xoog ku haysteen, isla markaana dowladda ay diyaarinayso wejiga labaad ee howlgallada dib u xoreynta dalka. Wadatashi dheer kadib ayaa kulanka beesha Gaaljecel Saransoor waxaa laga soo saaray qodobada soo socda. Beelweynta beesha Gaaljecel Saransoor waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray howlgallada dib loogu xoreynayo deegaano ka tirsan dalka si waafaqsan baaqyadii madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo
Ugu dambayntii, ehelada taliyihii hoggaankii dabagalka ee hay-adda NISA Cabdulaahi Dheere oo xilkaasi hayay intii uu hay-adda hogaaminayey Fahad Yaasiin ayaa Muqdisho ka dhigay bannaanbax ay cadaalad ku dalbanayaan. Dadka soo bannaanbaxay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in la xiray ehelada taliya Cabdulaahi Dheere, ayagoo sheegay inay tirsanayaan cadaalad darro weyn. Ciidanka NISA ayaa la sheegay in maalin ka hore ay galeen gurigii uu Muqdisho ka deganaa Cabdulaahi Dheere, kadibna ay xabsiga dhigeen qaar ka mid ah ehelkiisa oo guriga ku sugnaa. Cabdulaahi Dheere ayaa ku maqan dalka dibaddiisa isagoo Muqdisho isaga baxay markii uu ka dhoofay Fahad Yaasiin oo hadda la sheegay inay isku meel ku nool yihiin. Dadka bannaanbaxa dhigay ayaa si gaar ah madaxweyne Xasan Sheekh uga codsaday inay cadaalad loo falo oo awoodda dowladda loo adeegsan shacabkiisa, waxaana dowladda ka codsanaynaa in noola sii daayo dadkii guryaha laga soo kaxaystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu yidhi kala aarsi ma jiri doono, marka annagoo ah ehelkii dadka xiran waxaanu ka codsanaynaa in noola soo daayo, ayuu yidhi mid ka mid ah bannaanbaxayaasha. Dadka dhigayay bannaanbaxa ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhig ah ku-tagrifalka awoodda dowladnimada waa wax burburiya dalka. Gabar yar oo ka mid ah bannaanbaxayaasha ayaa waxay tidhi: waxaan qoraxda u soo istaagnay cadaalad u raadinta ehelka walaalkeen Cabdulaahi Dheere oo la xaraystay, waxaana madaxweynaha ka codsanaynaa in dadkeenna noola sii daayo. Sabskraib si aad u hesho wararkan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Asalaamu calaykum.